Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasaynu isu dardaarmaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu ku soo jirnay khudbooyinka aan uga sheekeynaynay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayaynu ku soo jirnay. Xalaqadii ama jumcadii hore waxaynu ka soo hadlay oon soo tilmaanay dhowr qodob oo ka mid ah tilmaamaha nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaan soo tilmaanay quwat aliraadati wathabaati cala alxaq, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama iyo ku dheganaantiisa xaqa iyo duruuf kasta oo la soo gudboonaatay inuusan xaqa ka leexanin ayaynu soo tilmaanay, iyo innaga waxa inagaga aadan arrintaas iyada ah. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto alihtimaamu biumuuri almuslimiin, danaha guud ee ummadda in la dhowro, in la ilaaliyo, oo qofku uuna noqonin qof iska anaani oo maslaxadiisa keliya ku mashquula ee uu danta guud ee bulshada uu dhowro, iyo sida uu nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyada uga hadlay isuna dultaagay ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto alihtimaamu bilqur'aani alkariim, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo sida uu nabigu kitaabkaa alle uu uga hadlay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo kitaabka Ilaahay uu ihtimaam u siinayey oo uu u danaynayey oo u dhowrayey ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaannay kitaabkaasi inuu yahay risaalada ugu dambaysay ee xagga samada ka timid, ee innagana la inaga doonayo inaynu kitaabka isagaa dabagallo oon raacno. Waxaan is soo weydiinay, isagoo maanta laga yaabo dad ka badan, laga yaabo meeh la hubo malaayiin muslimiinu inay qur-aanka xifdisan tahay, haddana qiyaamada marka la tago inuu nabigu odhanayo: "Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Maxay arrintaasu ka dhigan tahay? Hadday malaayiin basharuhu qur-aanka xifdisan tahay, haddana uu nabigu qiyaamada odhanaya qur-aankii waa laga hijrooday, arrintaasu see isu qabanaysaa? Xifdiga ma aha micnaha iyo ujeeddada risaaladanu, ee waxa weeye ujeeddada risaaladanu sidee bay, xaggee bay dhaqankeenna kaga jirtaa, xaggee bay mucaamaladeenna kaga jirtaa, xaggee bay risaaladanu isay inoo hagaysaa, sidee bay risaaladanu inoo tawjiihinaysaa, sidee buu qur-aanka iyo wuxuu tilmaamayo uu nolosheenna xayaata uu nolosheenna qeyb uga yahay weeyaan. In badanna waxaan ognahay arrintaasu sidii la doonayay si ku dhowtoona inaysan ahayn. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto tawaaducii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maanta marka taasaan sii wadaynaa biidni illaahi tacaala. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu caan ku ahaa cadamu alistimaaci ila annamiimati wa naqli alkalaami sayi, inuusan dhegaysanin isku dirdirka iyo dadka warka kala guurinaya iyo dadka warka kala qaadaya iyo saasay lahayd, saasaa la yidhi, saasuu lahaa, saasay ahayd, wararka noocaasan xaqiiqada ku dhisnayn, iyo in wararka noocaasa ummadda uu uga digo, uu ka celiyo ayuu nabiga ka mid ahayd akhlaaqdiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wuxuu nabigu ummadda u sheegayey ummadda ku mashquusha waxyaabaha awhaamta ee khuraafaadka ah ee inta badan aan xaqiiqo wax ku salaynin, ee wararka kala guurisa iyadoon hubsanin, wararka kala qaada iyadoo aan aada u dhuuxin, ummaddaasu inaysan ummad qiimala noqon karin, oo wax walba in lagu dhiso xaqaa'iqda ayuu nabigu ummadda u sheegayey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Lidaalika aayado sariixa ayaa uu ku soo degay isaga oo la odhanayo dadku inay muxuu ahaa dhanniga iyo hawada raacaan iyo malaha iyo saasaa la lahaa, saasaa la yidhi inay raacaanu inaysan sax ahayn. Nabigu isagaa wuxuu odhanayaa: "Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid." Waxaa kaloo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalama: "Ina Allaha kariha lakum qiila waqaal." Wuxuu Ilaahay idiin nacay waxaa la yidhi, wuxuu yidhi. Taas fiiri, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi. Waxaa kaleeto oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama beenta ugu badan inay tahay an yuxaditha almar'u bikulli maa samic, qofku inuu ka sheekeeyo wax walba u maqlo, wax walba u maqlo. Suuquu tegayaa, warkao dhan buu soo qaadi. Markaasaa waxaa laga yaabaa arrintii adigu aada joogtay eed goobjoogga u ahayd ee adiga kugu dhacday inuu adiga kuu keeno, isagoo si kale usoo wariyey, si kale usoo dhigay. Marka arrimahaasoo dhan ayuu nabigu dadka uga digayey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo uu ku lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma doonayo wararka la kala gurayo, wararka la kala qaadayo ma rabo. Gaar ahaan markaad og tahay qofkani wararka wuxuu u kala qaadayaa inay niyadiisa xun tahay, inuu ummadda inuu kala dilo doonayo, inuu ummadda inuu kala fogeeyo uu doonayo, inuu ummadda iyo qiyaadadeeda, ummadda iyo hoggaankeeda inuu isku diro oo markaa nabiga ahaa sala allahu calayhi wasalam inuu doonayo, inuu suura xumeeyo arrinta iyadaa markuu doonayo, inuu nabigu arrintaa uu ka digayay sala allahu calayhi wasalama, oo uu lahaa: "Uxibu an amdiya cankum wa ana saliima sadr."
Waxaan jeclahay inaan idiin soo baxo oon idinla joogo oon idinka tago anoon qalbiga cuqdo iyo xumaan midna idinku haynin. Marka wararkan la kala guurinayo, la kala qaadayo ee la kala rarayo, wararka iyagu ma fiicna, naga daaya. Qur-aanka Ilaahay waa ka odhanaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Markuu qof war idinla yimaado, ha iska qaadane, bal warka hubsada, masdarkiisa raadiya, xaggee buu ka soo baxay dhaha, xaggee laga keenay dhaha. Ogow hadda, masdarku qabiilkaaga mayha ogow, masdarku ururkaaga ma ahe ogow. Meeshuu ka soo faxay inaad tidhaahdo warkani waa shax, maxaa jira, qabiilkaygaa ku sheekaysanayey, reerkayga ayaa ku shiray, inuu xaqiiqo yahay ma keenayso. Ururkaygaa ku sheekaysanayey, kooxdannadaa sidaa lahayd, wadaadkaygaa sidan lahaa, inuu xaqiiqo yahay ma keenayso, uma aha daliil. Yacni waxaa la rabaa in la hubiyo, weliba markay wax dhacaan in loo daayo ahlul ikhtisaas, dadka ku shaqela in loo daayo. Marka caafimaad laga hadlayo, dadka caafimaadka ku takhasusay in loo daayo. Marka siyaasad laga hadlayo, dad baa siyaasada iyo taxliilkeedii analysiskeeda yaqaana in loo daayo. Marka dhaqaale laga hadlayo, dadka dhaqaalaha bartay isu shaqeeyo in loo daayo. Yani cid walba waxa ku takhasustay in looga dambeeyo. Markaasaa Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yimaado amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila Allahi wa ila alrasuuli wa ila amri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Marka shayga in loo daayo cidda aqoonteeda leh, cidda garashadeeda leh. Laakiin innaga qof walba wuu dhexgeli, qof waliba wuu dhexgelaya, qof walba, yacni qof walba, gaar ahaan markuu hadda social media barahan imtixaankaa u yimid, youtuberadeennu u fiiriso been iyo dadka inay isku diraan ayay views lacag ka samaynayaan. Bulshada in layska hor keeno, bulshada in la isku diro, in been la faafiyo, in akhlaaq xumo la faafiyo, in reer hebel la caayo, in reer kale wax laga sheego. Markaasaa hadda mushkiladan haysata dadka aan aqoonin waxyaabaha, wuxuu ku odhanayaa: "Ma raba inaan sheegay, hebel baa sheegay." Waa youtuberada ah akdabu lkaadibiin, yacni hebel baa sheegay saasa, ma garanaysaa? Dhibaatada kale ina haysata, kuwo far badan waxaad ka maqlaysaa wuxuu odhanayaa: "Articleka ama meesha waxaan ka akhriyay Google." Googleka ma oga inuu yahay meel wax lagu shubo. Marka waxa ku jiraahu wax fiican waxunba inuu isugu jiro. Wax walba Google ku jiraa inuu wax fiican yahay daliil uma aha, yacni ma aha sidaa. Googleku waa maqaasiin wax lagu kaydiyo, cid walbaana wax ku shubata, yacni wux waa intaas. Marka bulshadu waxay u baahan tahay marka inay noqoto bulsho xaqiiqada. Taasuu marka nebigu inoo tilmaamayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, oo wuxuu bulshada ka digayey qiila waqaala, waxaa la yidhi, waxay tiri, wuxuu lahaa. Aad bay inoogu badan tahay arrintaasu, aad bay dhaawac inoogu haysaa arrintaasu. Marka waxaa la rabaa qiyam sare inay bulshadu ay muxuu ahaa noqoto, oo weliba uu qofku isku dayo waxaanuu sheegayo iyo meeshuu ka keenay iyo masdarkeeda inuu hubiyo, meeshuu ka soo fulay inuu hubiyo. Mararka qaarkood idaacadaha sheegay xataa daliil ma noqoto, yacni idaacadaha sheegay xataa. Mararka waxaan rabaa inaad ogaataan idaacadaha aan dhegaysan ama la daawad, xataa kuwa reer galbeedka ee loo malaynaya inay war sugan sheegaan, idaacaduhu saa uma shaqeeyaan. Marka waxaan rabaa ummaddu inay tidhahdo: "Wait a minute, u yara kaadi, waxa aan meeshuu ka yimid aan hubino." Midda kale, xataa marka warka la sheegayo, warka qofba si uu u sheegaa, cid walibana waxay u sheegtaa sida iyada danteeda maslaxadeeda u sheegtaa, cid walba yacni. Marka taas waxaa muhima ummad marka qiyam laho, maslaxa laho, garanaysa war warkanu anuuba damage igu yahay, ummadaydu kala dilaya, ummadaydu burburinaya, ummadaydu iska horkeenaya, inaan odhan karno weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Uxibu an amdiya calaykum wa ana saliima sadr," calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqiiqatan waa qiyam arrintaa la doonayo inaan ku sifowno oon tilmaano wararka iyo huhaada iyo inaan muxuu ahaa aan ka fogaano waa lagaba maarmaan. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama qodobka kale muhimka ahaa ee ummaddiisa uu ku tarbiyeeyey waxaa ka mid ahayd cadam itikhaada bidaanat waxaashiyat hayru mukhlisatin lillahi walumma. Yacni in gaar ahaan qofka hogaanka ah, hogaankuna ma aha oo keliya cidda meesha madaxda ka ah ama dowladda madaxda ka ah, yani ama stateka madaxda ka ah ma aha. Waxaa la rabaa qofku hadduu mu'asaso madaxu yahay, mu'asaso, organization, hay-ad hadduu madaxu yahay, dadka la taliyayaashaha uu isku wareejinaya inay noqdaan dad hay-adda danteeda ka talinaya iyo hay-addaas khidmada ay u qabanayso ummadda. Hadduu yahay tusaale ahaan qofkaaba qabiila xataa oo uu rabo quote unquote sida u dhig, qabiilkan uwaaska ama suldaanka ama garaadka ama malaaqa ama imaamka wuxuu doonahada uu yahay.
La rabaa dad la taliyaalahoo wanaagsan oo odhanaya, "Warhay, xaggaa haynagu hagina, arrintaanu dan inooma jirto," inuu la taliyo ka dhigto. Marka state iyo dowlad timaado waa sidoo kaleeto. State iyo dowladii markay timaado oo dowlad timaado, cidda la taliyaha laga dhiganaya, warka laga dhegaysanayo, inay noqoto cid ummadda danteeda ka talinaysa. Kuwo muxuu caado qaatayaal ah oo muxuu aan ummadda danteeda shaqo ku lahayn, oo iyagu marba qofka ugu dambeeyo qofka jeebka u buuxiya keliya ay hadafkoodu yahay, inayna noqonin waxa laga tala qaato, waxa wax laga maqlo inaysan noqonin ayaa lagama maarmaan ah. Taasuu marka nabigu barayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo aad iyo aad Qur-aankuna aayado fara badan oo kala duwan ay u tilmaamaysay. Ilaahayna waa kii lahaa, fiiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar." Waa ka Alla odhanaya subxaana wa tacaala: war kuwa aan dantiina ka telinaynin, maslaxadiina ka telinaynin, inaad wadajirkiina aan rabin, nabadiinna aan rabin, dowladnimadiinna aan rabin, inaad ummad isku duuban noqotaan aan rabin, war kuwa iyaga ah hee ha u kala muxuu ahaa ha u kala cararina, war kuwa ha u kala dhuumanina, war kuwaas ha u kala muxuu ahaa yeesan idin kala xadin. Qur-aankaas goormuu soo degayey? Wuxuu soo degay qur-aankaasu taqriiban 1500 sano ka hor buu ku soo degay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aankii marka ogow hadda aayaddaas waxaa laga yaabaa maalin walba malaayiin muslimiin inay celceliyaan. Habdhaqanka umma muslimana arag, umma muslima oo inagu qeyb ka midanahay, arag habdhaqankeeda. Yani waa wax cajiiba xaqiiqatan. Marka markuu nabigu Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, ummadaan kuwa aan rabin midnimadiina, wadajirkiina rabin, dowladnimadiina rabin, inaad qiyam ummad qiimala noqotaan aan rabin, war kuwaas ha u kala cararina, magacay dooni ha sheegtaan, magacay haddaa iska dambaysa bal ka warran hadda teleefonka Allaha ku barakeeye, magacay dooni ha sheegtaan, ciday doonina ha ahaadaan. Yani fiiri, waa wax muhima xaqiiqatan, yani oo lagama maarmaana, waa wax muhim oo lagama maarmaana. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa magacyo kala duwan baa la isticmaalay, way badan yihiin magacyada la isticmaalayaan. Arrintaas marka waa muhim oo waa lagama maarmaan weeyaan. Waa arrin kaloo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu aad iyo aad nabigu uga digay oo ummadda u diidaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inagii soo marnay maro fara badan nabigu in ummadda ku celcelinayay wadajirkeeda iyo ummadda midnimadeeda. Waana ka hadli doonaa jumcadahaas, jumcooyinka soo socda biidni Illahi tacaala, wadajirka ummadda, midnimada ummadda, waxa dhaawacaya arrinta iyadoo dhan in laga hortago ayuu nabigu ku tarbiyeynaya oo uu baraya nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka saddexaad ee maanta inta inaan isdul taago ee laga maarmaanka waxa weeye aliltizaamu bilakhlaaqi alfaadila, akhlaaqda wanaagsan in lagu sifoobo. Akhlaaq wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan way fara badan tahay, marar badanna sabab kala duwan baan usoo tilmaanay. Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam Allah wuxuu ku tilmaamay: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq weyn oo weyn ayaad ku sugan tahay, ku dul sugan tahay, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaad u malaynaysaa marka Allaha cadiimka ahe weynu shayga uu weyneeyey? Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow: "Inaka la calaa khuluqin cadiim," calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Akhlaaqdaasu ha noqoto akhlaaqda naxariista, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ha noqoto akhlaaqda cadaaladda, cadaaladda oo aad aragtay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala: "Laqad arsalnaa rusuluna bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist." Hadafka loo soo diray rususha, kutubta loo soo dejiyo, waa cadaalad weeyaan. Akhlaaqda cadaaladda ha noqoto, ha noqoto akhlaaqda muxuu ahaa juudka iyo karamka iyo deeqsinimada, oo Qur-aankuna uu in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo, Nebi Maxamedna lagu ammaanay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo ninkii Farasdaq markuu nabiga ammaanayay wuxuu idhi: "Lowla tashahudu lakaanat laa'uhu nacamu." Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama atixiyaadka markuu atixiyaadsanayo ee la odhanayo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", taasu haddayna jiri lahayn, lakaanat laa'uhu nacamu, laadiisu xataa nacam bay noqon lahayd. Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waa ka xadiisku uu leeyahay nabiga inta wax la weydiistay weligii maya ma odhanin, weligii inta wax la weydiistay maya ma odhanin. Hadduu hayana wuu bixin jiray, hadduuna hayninna dadka wuxuu ku odhan jiray: "War qofkan ha loo kaalmeeyo."
Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ninka u yimid nabiga wuxuu ku yidhi: "Aslimuu fa ina Muxamadan yucdii cadaa man laa yakhsha alfaqr." Wardadiihu islaama, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu wax u bixinayaa oo dadka u siinayaa si aan qof aan faqriba ka cabsanayninba. Maxaa jira? Isaga faqri agtiisa ma yaallo, xooluhu iyo adduunyadu qiimo uguma fadhin nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka akhlaaqdu ama taa ha noqoto deeqsinimada ah, ha noqoto akhlaaqda ah in laga taliyo danta ummadda, danta guuda ummadda in la ilaaliyo ha noqoto. Waati hadda aan tilmaamaynay, waa kan laga soo wariyey: "Faata waqtu nawmi ya Khadiija, faata waqtu listiraaxati ya Khadiija." Waqtigii hurdada iyo raaxadii nasashadu way tagtay, ummaddaanaan doonaya inaan ummadnimadeeda iyo danteeda guud aan ka taliyo. Marka markay noqoto ummadda danteeda guud in laga taliyo, hadday noqoto akhlaaqdu in laga xishoodo waxyaabaha xunxun ee muxuu ay naftu dhibsatay, bini aadamku uu dhibsado, oo la leeyahay Nabiyullaahi Moxamed xishoodka iyo xayaha wuxuu kaga badnaa kowdan kood waagaas. Maanta adduunku isbeddel badan baa jira. Waagaas yacni gabadh yar oo ku jirta fii khidriha ama aan baranin hasaawo iyo ragla hadal iyo aan baranin, markay nin aragto siday u xishooto oo kaleeto, sidaas si ka daran buu u xishoon jiray markuu nabigu xumaan arko sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka alakhlaaq ma aha wax yar, ma aha yacni cadaaladda iyo naxariista iyo deeqsinimada iyo ammaanada iyo kartida iyo kulluhaa waa akhlaaq wey. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ammaanada nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waa kuway ay u bixiyeen Qurayshu intuuna ku soo degin xataa waxyiga, Saadiqu lamiin waa kii loo bixiyey nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, oo uu ahaa aamin. Markii xataa uu hijroonayo, uu baxsanayo, uu ka cararayo ayaga xoolahoodii, kuwana waa kuway dhibay, aan la baxsado muuna dhihin nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Alakhlaaq, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaqdaasuu nabigu ku sifaysnaa, innagana ina barayaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Ayna naxnu min hadihi alakhlaaq? Xaggeen akhlaaqda ka joognaa? Innagaa la rabaa inaan isweydiino, innagaa la rabaa inaan su-aashaa isweydiino, innagaa la inaga doonayaa. Marka sidaasuu ahaa nabigu. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama isagoo la dardaarmay Caliy bna Abi Daalib waxuu leeyahay: "Calayka bimaxaasin alakhlaaqi farkabaha." Sida la soo wariya, akhlaaqda wanaagsan laazim oo waxaad ka dhigataa faras rukuub, wax mar walba ku laazimo oo kula socda ka dhiga akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda xunxun iska ilaali oo ka fogow, oo ka fogow. Haddaad saa yeeli weydo, falaa taluumanna ilaa nafsak, cid kale ha eedaynin naftaada mooyaane. Haddaad sidaa yeeli weydo, cid kale ha eedaynin naftaada mooyaane. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu ku soo ururiyey risaaladiisa: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray buu lehay nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka alakhlaaq alcadiima, akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda fiican, waxaan idhahdaa mararka qaarkood qayb ka mid a akhlaaqda la yidhahdo fardiga ama individualka, akhlaaqda keli kelida ah, aada uguma liidano markay yihiin cumuuman ummadda muslimka ah. Laakiin waxaa loo bixiy alakhlaaq alcaama, akhlaaqda guud. Muslimiintu markii runta la sheego, ummadaha kuwa ugu liitay ka mid yihiin, kuwa ugu liitay ka mid yihiin marka laga hadlo akhlaaqda guud. Akhlaaqda guud waxaa ka mid ah cadaaladda. Xaggeen ka joognaa cadaaladda markaad fiiriso asa umma, ummadda muslimkaa cadaaladda xaggeen ka joognaa? Qadiyat alcadl xaggeen ka joognaa? Yani dowladda ka bilow, stateka qofka ugu sarreeya, kuwa ka agdhow, cid fiiri, muxaasaba ma jirto, ma la xisaabtami karo, cid la odhan karo u kaadi ma leh. Ninka stateka madaxda ka ahu ama dowladda madaxda ka ahu waxaad moodaa inuu ummadda isagu leeyahay, xaqana isagaa lahaan jira yani in badanba, in badanba yani. Oo markaad soo bilowdo dowladihiina soo maray, reer Banu Umaya iyo Cabaasiyiin iyo boqorku ummadda isagaa lahaa, yani boqorku ummadda isagaa lahaa, xoolahana isagaa lahaa. Markaasaa qaarkood waxay caan ku ahaayeen: "Maa acdaynaakum fahuwa tafadulun mina." Waxaan idin siino hadda waa xoolihii ummadda, ogow, xoolihiisii ma aha. Waxaan idin siino annagaa ixsaan iyo tafadul idiin siinay, waxaan idiin diidanana awal maydan xaq ku lahayn. Oo xagee buu ka keenay waxa isagu? Xagee ka keenay? Yani ma fiirsan. Qofku markuu state xukumo ama dowlad xukumo, yani state waxaa la dhahaa dowladda markuu xukumo, isaga iyo qaraabadiisa o dhan ummadda way ku amar ku taaglayn. Ninkaas meesha jooga iyo qaraabadiisa o dhan, ilmuhu dhalay iyo kuwa isaga la dhashay iyo kuwaas o dhan, ummadda way ku amar ku taaglaynayaan. Marka waa akhlaaqi alcaama, waa qayb ka mid a cadliga iyo markaa ah akhlaaqda guud. Musuq maasuqa iyo corruptionka iyo xatooyada xaggeen ka joognaa? Xaggeen ka joognaa?
Mar walba oo la qiimeeyo dunida, adduunka marka la qiimeynayo oo la taxo, hay-adaha ka hadla musuq maasuqa adduunka ay taxayaan waddamada muslimiintu mar walba waxay gelayaan meesha ugu hooseysa, meesha ugu hooseysay gelayaan dhaca iyo musuq maasuqa iyo corruptionka iyo xatooyada iyo hantida ummadda la boobayo. Soomaaliyana mar walba waxay gelaysaa ama waa waddanka ugu hooseeya ee ugu hooseeya adduunka o dhan, ama ka labaad bay gelaysaa. Laakiin ogow, dunida muslimka o dhan waxay gelaysaa categoryga ugu hooseeya ayay galaysaa musuq maasuqii ummadda. Dunida inta badan ee qiyamka si u leh, haddaad hadda Maraykan baad joogtaan, ka soo qaad, haddii la rabo qofka in la ogaado mushaarkiisa, mushaarku qofku qaato, haddii la rabo in la ogaado qofka, dee isagoo business lahoo ku jira, waxaan waa iska gooni businesskiisa leh, laakiin cid walba oo shaqaysa oo paycheck qaadato u shaqaysa, ama dowlad ama company u shaqaysa, mushaarkeedu waa public. Ogow, meel intaad gasho aad markiiba ku ogaanaysaa jirta. Oo haddaad rabto inaad ogaato Cabdiraxmaan Shariif mushaar hadduu ka qaato meel, haddaad rabto inaad ogaato, waxaad gelinaysaa magaciisa iyo cidduu u shaqeeyo. Mushaar ku qaataa waa public, ma la ogolaba in la qariyo aslan. Maxaa jira? Waxaa la rabaa in lagu noolaado shafaafiya, transparency. Inta badan madaxda dunida intooda badan, gaar ahaan dunida reer galbeedka loo yaro bixiyey, mushaarku madaxweynuhu qaato ama prime ministerku waa la ogyahay. Laakiin innaga kuwa maamul goboleedyada jooga mushaarkii qaata ma la yaqaanaa horta? Wax og ma jiraa? Isagoo faqiiroo sagxadda fadhiya ood adiga isagu koobka shahrijiga kala shubanayseen ayuu meesha imanayaa. Dhowr sano kadibna waxaad maqlaysaa guri buu Turkiga ka dhisay, mid kaluu uu ka dhisay Nairobi, mid kaluu ka dhisay. Xaggee ka keena waxaan? Inkaar Allaha ku riday, xaggee ka keena waxaan? Shalay soo annagii koobka rinjiga kala shubanaynay ma aha? Xaggee ka yimaadeen waxaanu? Xataa waxaasoo dhan ka soo tag, baarlamanku xubin ka noqonayaa. Waxaad maqlaysaa oo hebluu guri ku leeyahay, xag wax ka dhisay, xaggee waxaan ka keenay? Marka waa danta caamka ah, alakhlaaq alcaama. Marka xaggeen ka joognaa? Yani arag, alakhlaaq alcaama waa wax loo bixiyo. Marka akhlaaqdaa guudu waa wax ugu muhiimsanoo ummadda ummad ka dhigta, ummadda ummad ka dhigta weeyaan. Innagoo hataa halkan joogna, imisaa maalba nalagu eedeynaya corruption iyo musuq maasuq qofka Soomaaliga ah. Markaan runta sheegnana maba nala ogolaba runtaba. Yani ogowna, wax shalay dhashay ma aha. Idinkii Sultaan Timacadde wuxuu yidhi musuq maasuqa Soomaali waa meheradeedii. Goormuu dhahay warkaas? Wax shalay dhashay ma aha. Yani marka waxaan uu qofku uu rabo inuu durba taajiro oo wax isdaba mariyo wax war, xataa waddo toosaad wax ku heli kartaa. Waa alakhlaaq alcaama. Wax kale iska daa marka, wax kaloo iska daa. Waxaa la musuq maasuqi waxbarashada iyo shahaadada. Qofku wuxuu rabaa aqoon uusan lahayn inuu sheegto oo yidhaahdo waa mandaadsay bahasha. Warukaadii Ilaahay khayr ha ku siiya. Beri baan tababar bixina, ani iyo niman kale. Tababarka waxaan wadnay hal sano, group mucayanaan siinaynay. Tababarkii markuu dhammaaday baan dadkii kooxda tababarka dhamaystay aan shahaado siinay. Waxaa igu yaab badnaa marka, igu yaabka badnaa waa kuwan. Niman baa ii yimid marka, wadaaddo ah, wadaaddo weeye, masaajid jooga. Markaasa waxay yidhahdeen, shahaadadii aad dadkan tababarka qaadatay aad siisay annagana na sii. Waxaan ku dhahay, dadkanu hal sanay tababar qaadanayeen, marka waxaan ku qanacsannahay inay wixii barteen, saasaa loo siiyey. Adoon hal maalina tababar qaadanay shahaadaha ma iska kaansiin karno, ma iska kaansiin karna. Yani heerkaan joogno marka arag, wuu kula coloobi marka xataa. Marka fiiri, waa alakhlaaq alcaama. Qofku ma isweydiinayo waxaan xaquma lihid kaadi bal. Marka waxaan rabnaa alakhlaaq alcaama iyo ilaalinteedu way ka muhiimsan tahay akhlaaqda fardiga ah ilaalinteeda. Waa wax lagama maarmaana. Marka maxaan ku jiray? Akhlaaqdii weeyaan. Qodobka ugu dambeeyaan maanta aan tilmaamayo ee uu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama maalinkaas waxa weeye wax la yidhaahdo alihtimaamu binashri alcilmi walmacrifa fi jamiici alxuquul. Dadku in aad iyo aad looga fikiro aqoonta, aqoonta la horumariyo, bulshada laga saaro umminimada, bulshada laga saaro inaysan waxna qorin waxna akhrinin, bulshada aqoon loo yeelo. Lidaalika ayaa risaalada Qur-aanka haddii laisku celceliyo waxaa la odhan karaa waa risaalat alcilmi, waa risaalo aqooneed weeye.
Waxaa nabiga ku soo degtay markii ugu horreysayba: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayaddaas waxay tilmaamaysaa, waxaa la yidhaahdaa, marka hadda bini aadamku tadawuray, aqoonta waxaa furo u ah laba waxyaabood: inuu qofku waxna qori karo, waxna akhrin karo. Aayaddaas marka waxay ku bilaabatay waxna in la qoro, waxna la akhriyo. Marka waa labada shay ee furaha u ah aqoonta. Miftaax waa furaha aqoonta. Qofku inuu waxan qori khasa maaha luqa mucayana, yani Ingiliish ama Carabi ama Soomaali ama Oromo, yani luqada maaha waxa laga hadlayo. Sax, luqadaad wax ku baratay waa, laakiin inuu qofku sideedaba shaygan uu rabo inuu fahmo waa inuu qori karo, akhrin karo. Lidalika hadda waddamada waxaa laga bilaabaa how to read, how to write, se wax loo qoraa, wax loo akhriyaa. Waa bilowga furaha weeyaan aqoonta. Waxaa la odhan karaa Qur-aanku waa risaalada keliya ee wax ka badan 700 oo aayadood, yani 700 oo kelimaan ka wada eray hadal oo cilmi ka sheekeynaysa ay ku jirto. 700 oo eray oo cilmi ka hadlaysa Qur-aan ku jirto. Calima, taclamuuna, yaclamuuna, ululalbaab, yani cilmiga iyo aqoontiisa. Shahid Allahu anahu laa ilaha ilaa huwa wa ululcilmi qaa'ima bilqist walmalaikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, fasaluu ahla dikri in kuntum laa yaclamuun. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilm, cilm, cilmi, cilm, aqoon. Maxaa jira? Aqoontu markay timaado waxaa yaraada awhaamta iyo khuraafaadka iyo waxaan aqoonta ku dhisnayn ee maanta dhan laisla wareegaya yaraada. Aqoontu markay badato waxaa yaraada faqriga. Aqoontu markay badato waxaa yaraada muxuu ahaa gaajada. Aqoontu markay badato waxaa yaraada dadku wax la yidhaahdo nonsense, waxaan qiimo lahayn inay isku dilaan ayaa yaraata. Aqoontu markay badato waxaa badata dadku inay isu soo dhawaadaan oo isfahmi karaan ama ayaa muxuu badata. Aqoontu markay badato waxaa bata logica wax la yidhaahdo, waxa shayga laga hadlaya in loo yeelo qaab reasoning, logic in loo sameeyo. Qofka dadka qaar ba hadda waxay kuu sheegay wax aan laba qaadan karinba, markaasay rabaa inaad iska rumaysay kaa doonayaan. Hadda si loo fahmi kara male, si loo fahmi kara male. Waxyaabaha basiidka ahee hadda aan rabo anoo falsafa weynba idin gaadhsiinin, iska simple-ka ah, qolyahan ku qaraabtay jinniga iyo dadka jinni baa galay iyo waxbaa galay, soo ma arkin kuwa ka oranaya jinnigu technologygu soo dhex maraa? Hadda taleefonka halow aad dhahayso jinnigiiba lasoo dhex mariyey, bakshadda aad furanaysaa jinnigii lasoo dhex mariyey, emailka aad furanaysaa jinnigii sixirkii lasoo dhex mariyey. Caqli xumadu intay leegtay in badanoo innaga waan aaminayba. Yani aslan maxaa jira? Waa jahligii iyo aqoon darrada, waa jahligii aqoon darrada. Waan aaminay. Yani hadduu qofku aqoon leh wuxuu odhan lahaa: "War adeer, waxaan hanoo sheegin, naga aamusniyo, inkaara laha kuu riday, waxaan been weeyaan, na dhaaf." Nin baa wuxuu la yaabay arrintaan idiin sheegayo kuwa dadka uu sheekeynaya Minnesota. Markaasuu wuxuu yidhi: "Annaga waa nala soo qaaday, sponsor baa naloo soo diray, ee jinniga yaa sponsor u diray inta keenay?" Buuri. "Jinniga na sixray ee nagu galgalay halkan yaa sponsor u diro keenay?" Buuri halkan horta. Fiiri maxay meeshaan joogno arag. Marka aqoontu marka qofka lagaga ciyaaro, wax aan caqligu geli karin oo macno lahayn baa loo sheegay, wax iska qaadanaya. Markaa tira war waxaan caqligu ma geli karan, adigu kula dagaalamido. Lidaalika aqoontaasuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhiirigeliyey, dhiirigeliyey, dhiirigeliyey. Markaasaa waxaa la yaab leh, dagaalkii markuu dhacay Beder, qoladii lasoo qabtay asaara Badrin loo bixiyey ama maxaabiistii, wuxuu ku yidhi: "Dadkaygan aan waxba aqoonin waxii bara. Qofkii 10 qof oo ka mid a saxaabadayda sida wax loo qoro, loo akhriyo bara, waa fasax." Aqoontuu dhiirigelinayaa. Fiiri, diinta Islaamka somaydan ku arkin waxa la yidhahdo alkalb almucallam ama mucallim, yani kalbiga mucallamka wax la baray baan rabaa. Kal eyga wax la baray wuxuu ka qiimo badan yahay eygaan wax la barin. Sax, Qur-aankaa inoo sheegaya. Fiqiga waxaa ku qoran eyga wax la baray ee aqoonta leh, marka la yidhaahdo bismillaah ee la diro, aqoon buu leeyahay, uwaar qabto, shay kuu qabto aad uwaaranaysid, haddii xataa adoon soo gaarin uu shaygii dhinto waa xalaal, waa aqoonta darteed. Fiiri, laakiin kaan kaadan wax barin haddaad dirto oo uwaadha qabto, waa inaad iyadoo nool ku gaadho adigu gowracato. Maxaa kala duway marka labadii ay? Aqoontaa kala duday. Aqoontu qiimahaasay leedahay. Waxay yidhahdaan wadaadadu, Cilmi la barto sixirka ugu xun. Sixirkuna wuxuu dhaamaa jahliga. Saxaradii Fircawn waxay ku garteen waxaan uu Nebiyullaahi Muuse wato calayhi salaam inuusan sixir ahayn, uu ka duwan yahay aqoontoodii sixirka. Aqoontu marka qiimahaasay leedahay, laakiin markaan aqooni jirin bulshadu waa mashaakil weeyaan. Saa darteed buu nabigu wuxuu dhiiri gelinayay aqoonta calayhi salaatu wasalaam. Markaasa axaadiis fara badan oo aqoonta tilmaamaysa yaa nabiga laga wariyey oo aayadaha Qur-aanka waafaqaysa. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, fadlubu lcilma min madaanihi waqtabisuuhu min ahlihi. Cilmiga oo la dalbo oo la raadiyo oo juhdi la geliyaa waa waajib weeyaan, waa waajib qof kastoo muslima. Cilmiga ka raadiya meelaha laga helayo, meelaha ku habboon, meelaha laga baran karo ka raadiya. Xataa marka cilmi la baranayo, hadday kuu suuro gasho institutionba midka uu ka sarreeyo, aqoonta uu kaga fiican yahay ayaa la rabaa in la aado. Cilmiguna ma aha oo keliya hal nooc ma aha, hal nooc ma aha. Marar badan baad iga maqasheen cilmigu. Wadaadku markuu yaqaano shareecada Islaamka, wuxuu yaqaanaa shareecada Islaamka, laakiin cilmi walba ma yaqaano, cilmi walba ma yaqaano. Marka waxaan rabnaa wadaadada laftooda ona aan ku jiro an natawaadaca, inaan tawaaducno oo aanan wax walba ka jawaabin, oo dhahna waxaan niyaho aniga ma garanayo, cid kalaa takhasuskeeda leh, ciddaa kale ha loo geeyo, ciddaa kale ha loo geeyo. Waxaan kusoo khatimi, maalin baa waxaan dhegaystay sheekh ka mid shuyuukhdeena khudba akrinaya. Wuxuu ka hadlayey waxa la yidhaahdo waagii 2008, 2009-kii dhaqaalaha adduunka uu ragaaday ee recessionka wixii loo bixiyey uu galay ayuu ka hadlayey. Markaasuu u hadlay baan cabaar dhegeysta. Waxaan ku dhahay, niyaho wadaadkan dadku xataa diinta ka fogeynba. Dhaqaalaha mararka qaarkood dowladahan waaweynu dunida iyaga ayaa xataa in fara badan oo ka mida mushkilada iyaga abuura si ay ujeeddo u leeyihiin u gaadhaan. Mushkilada iyaga abuuroo sameeya. Crisiska waa la abuuraa, dagaalada waa la create gareeyaa, waa la sameeyaa mushkilooyinka. Marka wadaadku hadduu untu hal aayad soo qaato oo laga yaabo inuu ka gooyo muxuu ahaa wax fara badan oo ku xeernaa, uu yidhaahdo ciddii saa yeeli weyda waa la baabi'i, warukaadi hoy, bahashan saa looma, saas ma aha, sug wax yar. Wadaadka waxaa la hubaa inuusan qaadanin hal laba koorso oo adduunka dhaqaalihiisu iyo qaabka u shaqeeya ah. Hal koorso oo adduunka dhaqaalihiisu u shaqeeya maanta iyo sida arqaamta loo sameeyey iyo sida qolooyin ay rabaan inay bini aadamka dhaqaalihiisa u kontaroolaan, hal koorso oo ka mida muuna qaadanin. Marka markaasoo kale waxaan gelaynaa innagaa dadka diinta ka kaxaynayna. Mararka qaarkood waxaan ma aragtay hadda technologyga la sameeye, xataa inta la googooyo suurada la isku dhedhejiyo, in badan oo ka mida wadaadadeennu ma fahmi karaan. Inay fahmaanna khasa ma ah, laakiin waa inay yidhahdaan ma garanayno, ka aamusaan. Maalin dhaweyto hadda 3 beri ka hora nin baa wuxuu ii keenay bahashan adduunku hadda soo u socdo u fiirso, artificial intelligencega la yidhaahdo. Wuxuu ii keenay clip la sameeyey. Markaasaan ku niyow, clipkan sax ma ahaba, clipkan dhan waa khalad weeye. Dadkan xataa meesha fadhiya waa dad fake ahoo la sameeye weye, waa artificial intelligence weeye clipkan oo dhan. Maxaa bini aadamka hadda waa la samaynayaa, suuradaadaa la samaynaya, markaasaa hadalkaagiina lagu xidhaya. Waxaa la isu keenayaa afar qof aan weligood is arkin, 10 qof aan weligood is arkin, waxaadan odhanin baa lagaa sheegsiinayaa oo lagu gelaya oo laga dhigaya exactly adigu tidhi. Marka caalam heerkaa jooga haddii uun uu u dhaqmo wadaadku inuu wax walba ka jawaabo, khatarteeday leedahay. Lidaalika takhasusku waa muhim in la ilaaliyo oo la qadariyo. Sidaasuu marka nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa aqoonta iyo in aad loo ilaaliyo. Aqulu qawli hada waastaqfiru llaha li walakum faastakfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim.